Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastood joogtaanba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad akhyaarteedana daawanaysaay, meelaad joogtaanba habeen wanaagsan. Halka aad ku sugan tihiinna waxaad idinku leenahay Alle cimriga iyo caafimaadkaba ha idinku dheereeyo. Marka horena soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Marka hore soo dhowaada, aniguna waxaan ahay Wariye Khaalid Fantastic. Maalmihii ugu dambeeyey gegida caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa loolan xoog badani uu ku dhex marayey labada mudane ee kale ah Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cali Xaamud Jibriil. Taniyo markii uu xilka iska casilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, islamarkaasina si rasmiya u caddeeyey inuu guud ahaanba ka baxay geediga iyo sidoo kale siyaasadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxaa loolan xoog badani uu markaasi ka bilaabmay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo mudanayaasha uu koobsado aqalka golaha wakiilada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland muddadaasi ay ku tartamayeen amaba ay ku loolamayeen cidda hogaamin doonta shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Hase yeeshee Cali Xaamud Jibriil iyo sidoo kale Faratoon ayaa ah labada mudane ee xilligani ku loolamayay kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada. War goordhoweed ka soo baxay ilo xogogaal oonu helin oo ka agdhow guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil ayay wararku sheegayaan in guud ahaanba uu iska casilay oo tartimidda xilkaasi. Wararkaanu helayno waxay sheegayaan inuu Cali Xaamud Jibriil uu go'aansaday inuu guud ahaanba xilkaasi uu iska casilo, islamarkaasina uga tanaasulo xildhibaan kale oo markaasi la hadda aan soo ifbixin, islamarkaasina halka keliya ee maanta u furani ay tahay in Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo xilligani u tartamo ama kelidii uu ahaado xildhibaanka ama mudanaha keliya xilligan u taagana guddoomiyaha golaha wakiilada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii loolanku socday, xildhibaano tiro badan oo muxaafadka ayaa muxaafadka ku soo biiray, kuwaasoo loo bartirinayay inay ka mid yihiin mucaaradka. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo muddo dheer ka mid ahaa mucaaradka, si weyna u naqdiyi jiray siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo muxaafadka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, ayaa maanta ka soo dhex muuqday mudanayaasha muxaafadka ee Kulmiye ku abtirsada iyo weliba urur siyaasadeedka ka ah, kaasoo ka soo dheex muuqday Hotel Grand Hadiya galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mudanaha kale ee sida weyn uga soo dhex muuqday mudanayaasha taabacsan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon waxaa ka mid a xildhibaan Timo Jilic oo muddo dhaliilayey siyaasadda xisbiga Kulmiye, islamarkaasina gees ka ahaa mabaadi'da Kulmiye xilligan uu ku hagaya dalka iyo siyaasadda guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumadda uu garhwadeenka yahay Biixi ay ku hagayaan. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa maanta ilaa shalay tole waxaa soo ifbaxaya xildhibaano tiro badan oo markaasi ku soo biiraya, islamarkaasina maamuusaya, tilmaamayana inuu yahay mudanaha keliya ee xaqa u leh xilligan hogaaminta golaha wakiilada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii wararaa ee ka soo kordha arrimaha.